Riyo la'aan waa hadaf la'aan, hadaf la'aanna waa nolol la'aan, nolol la'aanna adiga maxaa tahay?
أمل تألق وارتقى مثل النجوم محلقا.
Assalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow Waddada Guusha. Magacii waa Yuusuf Sakiin. Riyo la'aan waa nolol la'aan. Ma jiraa qof nool oo aan riyoonin? Haddaba haddii aad aragtid qof nool oo aan riyoonin, macnaheedu waxay tahay qofkaasi waa qof dhintay. Riyo la'aan waa nolol la'aan. Qofkeena intiiba uu nool yahay wuu riyoonayaa. Haddii aad riyada joojisid, macnaheedu waxay tahay waxaad joojisay inaad noolaatid. Haddaba maxay tahay adiga riyadaada? Maxaad ku riyootaa? Muxuu yahay sheygaan hortaada taagan mar walba, sheygaas doonaysid inaad ahaatid? Muxuu yahay qofkan aad doonaysid inaad noqotid? Waxaad doonaysaa inaad noqotid dhakhtar? Waxaad doonaysaa inaad noqotid pilot, duuliye? Maxaad rabtaa inaad noqotid? Maxaad doonaysaa inaad noqotid macallin? Maxaad rabtaa? Muxuu yahay sheygan aad ku riyoonaysid? Maxay tahay himiladaada? Maxay tahay riyadaada? Hadda waan ku maqlayaa, waxaad ileedahay: "Sideen, Ayuub, riyadeyda ku gaari karaa? Sideen ku xaqiijin karaa riyadeyda?" Riyadaada waxaad ku xaqiijin kartaa shan tallaabo. Tallaabada koowaad: bixi qiimaha. Wax kasta oo qiimo leh waxay leeyihiin qiimo u baahan in la bixiyo. Saa darteeda riyadaada waxay u baahan tahay inaad qiimaheeda bixisid. Ha ku riyoonin weligaaga inaad gaaraysid riyadaada haddii aadan bixinin qiimaha ay mudan tahay. Midna ogow, riyadaada sida ay u weyn tahay ayuu qiimahana u weyn yahay. Intiiba ay riyadaadu tahay riyo aad u sarraysa, intiiba qiimaha aad bixinaysidna uu noqdo mid aad u sarreeya. Haddaba mar walba diyaar u noqo inaad bixisid qiimahaas. Qiimahaasi waxaan ka wadaa dadaalka, juhdiga, rafaadka, dhibaatada aad u mari doontid si aad u gaartid riyadaada. Ha u malaynin inaad riyadaada ku gaari doontid si fudud habeen iyo maalin. May, waxaad la kulmi doontaa niyadjab badan. Waxaad la kulmi doontaa dad badan oo kugu yidhaahda: "Ma gaari doontid riyadaada, kama dhawaynaysid riyadaada. Maxaa waxa aad sheegaysid? Maxaa riyada aad ku riyoonaysid? Ma yaa noqon kara waxaasi? Yaa gaari kara meeshaasi?" Waxaasoo dhan waa la kulmi doontaa. Niyadjab badan ayaad la kulmi doontaa, dad badan oo hoos ku dhiga ayaad la kulmi doontaa, rafaad badan ayaad la kulmi doontaa. Balse waxaa la rabaa inaad waxaasoo dhan aad diyaar u noqotid oo aad bixisid qiimaha ay kaa mudan tahay riyadaada si aad u gaartid. Diyaar u noqo oona hubkaaga iyo qalabkaaga u diyaarso si aad u bixisid qiimaha aad ku gaaraysid riyadaada. Markaas oo aad diyaar u noqotid oo wax walba aad haysatid, hadda haddii aad la kulantid waxyaabahaas oo dhan, waxba kuuma noqonayso, waayo markii horeba waxaad ahayd qof diyaar u ah inuu bixiyo qiimaha ay u baahan tahay si aad riyadaada uga dhawaysid, si aad riyadaada u gaartid. Tallaabada labaad: lahow hadaf. Waa inaad leedahay hadaf si aad uga dhawaysid riyadaada. Haddii aadan hadaf lahayn, marna ma gaari kartid waxa aad ku riyoonaysid, marna kaba dhawayn kartid, soo ma ahan? Si aad uga dhawaysid riyadaada oo aad u xaqiijisid, waxaad u baahan tahay inaad marka hore hadaf u dejisatid, hadaf u qoratid. Hadafkaas oo aad ku qoranaysid waxa adiga aad doonaysid, waxa ay tahay himiladaada, waxa ay tahay riyadaada, wakhtigii aad ka dhawayn lahayd, inta ay kugu qaadanayso si aad u gaartid hadafkaasi, wax walba oo ku saabsan riyadaada, tafaasiisheeda yaryarka ah, wax walba oo ku saabsan waa inaad ku qorataa warqadaasi oo aad hadaf u qabsataa si aad uga dhawaysid. Tallaabada saddexaad: weydiiso wax badan. Fiiri, qofkeena waxaa xadidaya waxay tahay inuu noqdo meesha uu rabo iyo riyadiisa waxa uu weydiisto. Adiga mar walba waxaad helaysaa un wixii aad adduunka weydiisatid. Haddii aad weydiisatid wax yar, waxaad unbaad helaysaa, laakiin haddii aad weydiisatid wax weyn, waxaad helaysaa waxaas weyn. Haddaba maxay tahay waxa adiga aad weydiisanaysid? Muxuu yahay waxa aad ku fikiraysid? Ii sheeg waxa aad ku fikiraysid, waxaan kuu sheegayaa riyadaada waxay tahay. Qof kasta halka uu fikirkiisa uu joogo unbay ahaanaysaa riyadiisa, halkaas unbuu ku eg yahay. Haddaba haddii aad fikirkaaga iyo hankaaga aad ka dhigtid meel sare, riyadaaduna waxay noqonaysaa mid saraysa. Haddaba waa inaad beddeshaa halkan si aad u beddeshid noloshaada. Ha hilmaamin, noloshu mar walba waxay ku siinaysaa wixii aad ka codsatid. Haddii aad ka codsatid wax weyn, wax weyn ayay ku siinaysaa. Mar walba noloshu waxay fiirinaysaa halka uu ku egyahay hankaaga, halka uu yahay, intaas unbayna ku siinaysaa. Weydiiso nolosha wax badan si aad u heshid wax badan. Tallaabada afaraad: waxbarasho joogto ah ku hay nafsadaada. Si joogtaa wax u baro mar walba, wax cusub noloshaada ku dar. Waa inaad wax cusub barataa mar walba. Qaado koorsooyin cusub, baro luuqad aadan aqoonin, tag meel aadan hore u tegin, safar gal oo soo booqo meel aadan hore u tegin. Mar walba oo aad noloshaada aad ku haysid waxbarasho joogto ah, mar walba oo aad samaysatid oo aad kasbatid xirfado cusub oo aadan hore u aqoonin, kombyuutar baro haddii aadan hore u aqoonin, mar walba oo aad u sii dhowaatid inaad ka dhawaysid riyadaada. Waayo fiiri, waxbarashadu waa awood. Mar walba wax baratid, waxay noqonaysaa awooddaaduna mid sii korarta, soo ma ahan? Riyadaadana markaasi waad u sii dhowaanaysaa, waadna ka dhabaynaysaa. Ku hay nafsadaada mar walba waxbarasho joogto ah, waxaad damaano qaadaysaa Guushaada. Tallaabada shanaad, ka dhig noloshaada nolol isku dheelitiran. Noloshaada waa inay noqotaa nolol isku jaango'an. Fiiri, qofkeena haddii uu siiyo shaqada 90% oona uu siiyo qoyskiisa iyo reerkiisana uu siiyo 50% ama 30, ka waran noloshiisay noqonaysaa? Ma noqonayso noloshaasi noloshii uu doonayey, soo ma ahan? Waa sidaas. Haddaba waxaad u baahan tahay wax walba inaad xaqooda siisid. Nafsadaada xaq ayay kugu leedahay, Rabbi subxaana wa tacaala xaq ayuu kugu leeyahay, jirkaaga xaq ayuu kugu leeyahay, reerkaaga xaq ayay kugu leeyihiin, bulshada iyo mujtamaca kale xaq ayay kugu leeyihiin. Shaqada waa inaad gelisaa wakhtiga loogu talagalay, reerkaaga waa inaad gelisaa wakhtiga loogu talagalay, jirkaaga wakhtigiisa waa inaad siisaa, wax walba xaqooda waa inaad siisaa oo aadan dhinac u badanin. Marka aad dhinac u badisid, waxaad ogaanaysaa inaad ku xadgudbaysid qaanuunka loo yaqaano isku dheelitirnaanta. Noloshaadana waxay u baahan tahay inaad ku dabaqdid qaanuunkaasi mar walba si ay u noqoto nolol farxad leh, si aad u gaartid riyadaada. Waxaad u baahan tahay noloshaada inaad ka dhigtid nolol isku dheelitiran oo isla eg oo aanan dhinac u badnayn. Miisaanka saxda waa inaad saartaa noloshaada. Markaad ayaa waxaa noqonaysaa qof ku raaxaysta noloshiisa oona ka dhabeeya riyadiisa. Sidaan waxaad ku haysataa wax walba oad u baahneed si aad uga dhawaysid oo aad u gaartid riyadaada. Ugu dambaystii, waxaan u mahad celinayaa mataanteeda nolosha iyo saaxiibteeda Zamzam oo meeshaan quruxda badan i keenay maanta si aan idinku soo gudbiyo videogan quruxda badan. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ha hilmaamin weligaaga, ka daba orod riyadaada wax walba ay kugu qaadato. Diyaar u noqo inaad bixisid qiimaha. Sidoo kale ha ku raali noqonin inaad weydiisatid wax ka yar waxa aad mudan tahay. Noloshu mar walbana waxay ku siinaysaa wixii aad weydiisatid. Aad ayaad u mahadsan tahay.
كن ثابتا، كن راسخا مثل الجبال،